Gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle ayaa maanta dhagax dhigay ceelbiyood loo qodayo degmada Hobyo, kaas oo laga qodayo deegaanka Garaabiye oo qiyaastii 22 kilomitir dhanka galbeed ka xiga degmada Hobyo. Mashruucan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay-adda IOM oo ka jawaabaya codsi uga yimid maamulka degmada Hobyo, waxaana fulinaysa shirkadda SDSC. Cali Daahir oo ka socday hay-adda IOM ayaa ugu horeyn ka warbixiyey mashruucan.
Salaan ka bacdi, runtii munaasabaddan dhagaxdhigga ah oo maanta aan joogno waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah. Marka hore waxaan u hambalyaynaynaa reer Hobyaad oo ducadoodii dadaalkooda Ilaahay aqbalay, ceelka ay raadinahayeen in maanta loo dhagax dhigo waa u hambalyaynaynaa. Mar labaadna waxaan rajaynaynaa ceelkii oo guulaystay oo biyo macaan leh inaan insha Allah u hambalyayno haddii Alla qadaro oo aan isugu nimaano halkan xarig jarkiisa. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Galmudug iyo hay-adda IOM oo mashruucan iska kaashaday oo ka jawaabay codsigii maamulka Hobyo iyo bulshada Hobyo ka soo jawaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celino. Waxaan kaloo mahad celinaa hay-adda SDSC oo madaxda ka yahay Maxamed Daahir oo hadda garabkayga taaganna aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Runtii munaasabaddan waa hambalyo laysku hambalyeenahay guusha noo bilaabatay.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle ayaa u mahad celiyey cid kasta oo mashruucan gacan ka geysatay, isaga oo sheegay in degmada Hobyo uu muhiimad weyn u leeyahay ceelkani.
Wasaaradda Biyaha iyo hay-adda SDSC, hay-adda IOM iyo kambaniga SDSC oo runtii iska kaashaday qodista ceelkan, aad baad u mahadsantihiin. Runtii noloshu waa biyaha waay. In Hobyo ah hesho ceelkii labaad oo aan nasiib u yeelanno oo runtii ay ka baxdo biyo la'aanta ka baxdo sida deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee Soomaaliyaba, waa wax aad iyo aad aan ugu taamaynay kuna fakeraynay. Mid saddexaad inaan helnana waa rajaynayaa insha Allah. Ceelkaana uu noo noqdo ceel biyo macaan, biyihii aan ka filaynana insha Allah inaan ka helno. Ka maamul ahaan runtii waxaan u taagannahay ilaalinta hantidan, ilaalinta dadka ceelka qodaya, kabaniga iyo sidoo kalete in hadhow isticmaalka ceelka nidaamkiisa inaan ilaalino oo mas-uuliyadda ceelka inaan qaybta u weyn inaan ka qaadanno. Runtii dadka deegaanka oo degmada Hobyo contributionkii ay ka qayb qaateen oo ceelka ay uga qayb qaateen waa mahadsan yihiin. Waxaan filaynaa ama aan ka rajaynaynaa in sidaan oo kale inaan deegaankeenna usii horumarsanno, haddii biyo ahaa laheyd, haddii waddooyin ahaa laheyd, haddii horumarro kale ahaa laheyd. Ceelkan anfaciisa waxaa ka mid ah in magaaladu markii laga soo tago cabidda biyaha iyo isticmaalkeedaba, in dhismaha magaaladu ay qayb ka qaato, ceelka uu qayb ka qaato.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hobyo Sheekh Salaad ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan maanta uga mahad celinaynaa mashruuca kan. Waa mashruuc aad iyo aad maaragtay noo anfacaya. Waxaan leeyahay dhammaan intii ka soo qayb gashay daahfurka kan waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa, amnigooda waa sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka, Hobyo.